بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحانهني أن وهدلين غايات القرآن الكريم الكبرى، ujeedooyinka waaweyn ee qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla ugu talagalay dadka mu'miniinta muslimiinta ee qur-aankan rumaysan inay fahmaan ujeedooyinka waaweyn ee risaaladan iyo qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga hadlayno weeyaan. 19 hore ayaan soo jeedinay, middan waa midii 20aad, waana tii ugu dambeysay, oo tana waxaan ku khatimaynaa 20 gaayo ama 20 hadaf oo waaweyn ama ujeedo waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankan u soo dejiyey. Tii ugu dambeysay baan caawa insha Allahu tacaala ama maanta isla wadaagaynaa biidni Illaahi tacaala. Middan waxay leedahay oo ay tahay lacalakum tashkuruun, lacalakum tashkuruun. Xiina yurabbi alqur'aanu fi linsaani wacya anicmati qabla zawaaliha. Markuu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tarbiyeynayo oo inagu tarbiyeynayo qofka bini aadamka, qofka insaanka, nicmada iyo qiimaha ay leedahay intuuna nicmadaa weynin, intayna nicmadaasu meesha ka tegin, nicmada iyo qaabka ugu habboona u isticmaali lahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu in badan inagu celcelinaya, ayuu in badan qur-aanka Alleh inagu celcelinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a min alcibaaraat alqur'aaniyati alatii tatakararu fi siyaaqaatin kathiira cibaara lacalakum tashkuruun. Cibaaraadka ama ereyada in fara badan oo ka mid a qur-aanka kusoo noqnoqonaysa meelo kala duwan iyo siyaaqaad iyo siyaabo kala duwan usoo noqnoqonaysa waxaa ka mid a lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan sidaan u yeelnay ama waxaan idiin siinay inaad Alla ku shukridaan subxaanahu wa tacaala. Marka shukrigaas fi lmanduuri alqur'aani, sida uu qur-aanku u arko, ayaan iyadana maanta ay tahay soo jeedinteennu, waana gaayadii ama ujeeddadii ugu dambeysay ujeedooyinkii 20ka ah ayaan ka soo hadlaynay biidni Illaahi tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa oo in fara badan uu sheegayaa nicmo markuu Alla ku siiyo subxaanahu wa tacaala, nicmadaasu inay tahay aaya min aayaati illaah, inay tahay nicma min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala. Tusaalahaan Ilaahay wuxuu ku siiyey risqi, Ilaahay wuxuu ku siiyey najaat iyo badbaado, Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala takriim, insaan baa ta Aluu karaameeyey, Ilahay wuxuu ku siiyey takriim iyo karaamo. Ilaahay wuxuu kuu sakhiray subxaanahu wa tacaala kownkanu adiga kuu sakhiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey xorriyad iyo ikhtiyaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey dhago iyo indho iyo caqli ayuu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan marka waa maxay? Waa nicam Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala inaan tafciilino oon ka shaqaysiino oo aan garanno muncimkii inoogu nicmeeyey iyo inaan sida ugu habboonaad u isticmaalno oon uga faa'iidaysano ayuu qur-aanka Ilaahay inaga rabaa oo Alla inaga doonaya subxaanahu wa tacaala. Alqur'aanu yuriidu an yucallima alinsaana darsan camiiqan. Qur-aanku wuxuu doonayaa qofka insaanka inuu baro darsi xeel dheer inuu baro ayuu doonayaa. Qur-aanka Alle wuxuu doonayaa qofka bini aadamka nicmada inuu arko inta uusan weynin. Qur-aanka Alle wuxuu doonayaa qofka insaanka ahu nicmada Alle inuu qirto oo uu muncimkii u nicmeeyey iyo nicmada Alle uu siiyey uu qirto, hee inta aan nicmada laga salbinin ama nicmadaas iyada ah aan laga qaadin ayuu qur-aanka Alle ina baraya oo uu doonaya. Saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa shukrigu waa gaayo ama waa ujeedo weyn oo ka mida ujeedooyinka qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo degay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la xuso oo Ilaahay nicmadiisa la garto kama dhigin oo keliya maaragtay isticraad ama sheegsheegidii nicmada la sheegsheego. In la sheegsheegaa waa muhim, intaa keliya lagama dhigin, bal waxa weeyaan tarbiyatun lilwacyi, waa tarbiyo la tarbiyeynayo qofka wacyigiisa, garaadkiisa ayaa la tarbiyeynaya. Markaasa Allah wuxuu leeyahay, dhegeysta, subxaana wa tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun. Saasuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Marka aad u dhegeyso marka aayaddan fiiri: wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Ilahay wuxuu idin yeelo, idin siiyey assamca maqal, wuxuu idin siiyey arag buu Alla idin siiyey subxaana wa tacaala, qalbi iyo caqli buu Alla idin siiyey. Hadda afidaha meesha waxaan ka wadnaa caqli ba Alla uu idin siiyey. Maxaa la idiin siiyey? Lacalakum tashkuruun, lacalakum tashkuruun. Oo waa maxay marka? Fasamcu walbasaru waalcaqlu, samciga iyo basarka iyo caqligu wadaa'if ama muxuu ahaa xubno biology ahoo abuurka keliya ma aha, intaa keliya ma aha, way yihiin oo waa qeyb ka mid a, waa xubno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu insaanka ugu talagalay. Laakiin waxa weeye waa meel la doonayo Qofku inuu fiiri an tasmaca alxaqa fatashkura, xaqa inaad maqasho ood ku shukrido. An tara aljamaala fatashkura, jamaalka inaad aragto iyo quruxda ood ku shukrido. An tafhama, inaad wax fahamto ood ku shukrido ayaa la rabaa. Inaad intaad wax fahamto, fahamkaas Allihii ku siiye ood ku shukrido ayaa la doonaya. Ka waran marka haddaad adeegsan weydo maqalkaagii ood cid kale ama hayso dhagahaaga, oo cid kale uuni waxay kuu sheegto, adigoon wixii analyse garaynin, adigoon wixii taxliilinin, adigoon wixii isku dayin inaad fahamto, haddaad un cid kale dhagahaagii siisa ka waran? Haddaad maqalkaagii aad cid kale siisa ka waran? Haddii caqligaaga aad cid kale u dhiibata ka waran? Caqliga Ilahay aduu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, indhaha aduu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala, dhagaha aduu Alla ku siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka intaaba in si saxa loo adeegsado ayaa la doonayaa, in la tafciiliyo oo laga shaqaysiiyo ayaa la rabaa, oo wadaa'iftan Alla ku siiyey iyo xubnahan Alla ku siiyey subxaana wa tacaala sidii ugu habbooneed loo adeegsado ayaa la rabaa, oodan caqligaaga cid kale u dhiibanin, oodan odhaninun muxuu ahaa. Nin baa wuxuu yidhi mushkiladana haysata waxa weeyuu yidhi wadaaddo fara badanu caqligoodii intay qufuleen ayay furihiina waxay siiyeen buu yihi qof kale, wadaad kale furihii siiyeen buu dhah. Caqligii way qufuleen, furihiisiina wadaad kaley siiyeen. Marka wuxuu wadaadkaas yidhaahda keliya unbaa sax ah, caqligiisa ka shaqaysiin mahayo, su-aala ka keeni mahayo, su-aala iska weydiin mahayo. Marka wadaa'iftan Alla uu ku siiyey ee Alla uu leeyahay lacalakum tashkuruun, sead uga shaqaysiisay? Su-aashaas waa muhim in la isweydiiyo. Waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacala markaad fiiriso Qur-aanka, ashukru muxuu aha, shukriga waxaa laga dhigay haddana Ilaahay inuu kownkan inoo sakhiray, kownkan aan joogno adawaad fara badan oo aan ku isticmaalno Alla inoo sakhiray subxaanahu wa tacaala, Alla inoo fudeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaan saa idinku yeelay lacalakum tashkuruun. Oo waa maxay? Fiiri, Allahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrih walitabtaguu min fadlih walacalakum tashkuruun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa Allihii idiin sakhiray badaha inaad aada isaga gooshtaan, badaha inaad isaga gooshtaan waa Allah idiin sakhiray. Cirarka in la isaga goosho iyo hawadana Allah bini aadamka u sakhiray, oo aqoontii iyo caqligii iyo uu kaga shaqaysiiyey ama kaga shaqaysiin lahaa ayuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaasna marka waa maxay? Litabtaguu min fadlihi. Ilaahay maxaa jira? Badahan la isaga gooshayo fadli Ilaahay baa ku jira, dhaqaalaa ku jira, macaadin baa ku jirta, kalluun baa ku jira, khayraad kaloo fara badan baa ku jira, cuquul iyo faham iyo khibrado laga faa'iidayo ayaa ku jira. Hawadan la isaga gooshayo fadli Ilaahay baa ku jira subxaana wa tacaala. Haddana aan sheegaynay dhaqaalihii iyo wixii xikamtaasa ku jirta. Ujeeddadu waa maxay? Lacalakum tashkuruun, inaad ogaataan ood ka shaqaysiisa haddana yaa waxan kuu fududeeyey. Haddaad tirahdo okay, anaa kasbaday, anaa keensaday, sidii muxuu ah Qaaruun oo kaleeto, may. Caqliga aad ku keensatay Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Caqliga aad ku keensatay Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Kownkan inuu Alla taskhiirkiisa Ilahay baa fududeeyey subxaana wa tacaala. Marka iyaduna waa arrin kale oo muhima oo lagama maarmaana. Marka waa maxay? Qoraxda iyo dayaxa iyo roobka iyo waxaan soo baxaya iyo dhirtan soo baxaysa, kulluhaa laysat madaahira mujaradin bal rasaa'ilu imtinaanin. Waxaasoo dhan ma aha keliya muuqaal iska maadi ah oo aan micno iyo xikmad xambaarsanayn ma aha, may, waa risaalooyin ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu inasiye uu inoo galay. Ilaahayna marka in lagu shukriyo la doonayo, aduguna inaan aad tafciilino oon caqligeenna iyo garashadeenna tafciilino, nicamtaa Ilahay ina siiyey inaan tafciilino oon ka shaqaysino layska rabo weeyaan. Waxaa la rabaa, Alla uu doonayaa an tudrika ana alkowna yakhdimuka litacrafa man takhdim, inaad ogaato kownkan inuu adiga kuu adeegayo, cirka iyo dhulka inta udhaxaysa adiga bini aadamka kuu adeegayaan, kuu khidmaynayaan. Adiguna waxaa rabaa inaad garato ciddaad u adeegayso, aad u khidmaynayso, oo ah Khaaliqii ku abuurtay iyo wuxuu Rabbi kaa rabo subxaanahu wa tacaala. Khaaliqii ku abuurtay iyo wuxuu Rabbi kaa rabo subxaanahu wa tacaala. Shukrigu xagga kaleeto Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa gaayat annajaati min ashadaa'id, muxuu ahaa dhibaatooyinka iyo culayska iyo shadaa'idda wax lagaga badbaado inuu shukri Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay uma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacalakum tashkuruun. Wakaasa uma cafawnaa cankum min bacdi dalik, yacni khatar iyo culays iyo dhibaad ku jirteen baan idinka dulqaadnay oo Ilaahay uu kaa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Hadafka lagaaga fududeeyey waa maxay? Lacalakum tashkuruun, inaad tafciiliso xawaastaada, dhagahaaga, Indhahaaga, caqligaaga inaad tafciiliso, ka shaqaysiiso, aada ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa waxaan o dhan kuu sakhiray oo ku siiyey. Inaad ogaato, inaad wax ku garato ayuu Alla kuu siiyey, inaad wax ku fahamto ayuu Alla kuu siiyey, inaad xumaanta wanaagga ku kala saarto ayuu Alla kuu siiyey, inaad muxuu saasuu Alla kuu siiyey subxana wa tacaala. Kadibna aad Alla ugu shukrido oo aadan dulmi iyo jabaruut iyo xadgudub samaynin, oodan awoodda Alla ku siiye ku tumanin ayaa la iska rabaa oo Alla uu doonaya subxaanahu wa tacaala. Halkan marka waxaa muuqata falcafwu laysa nihaayat alqisa bal bidaayata wacyin jadiid. Cafwigaas Ilaahay subxaana wa tacala u lehy uma cafawna cankum min bacdi dalik, ma aha meesha wax ku dhammaanayaan ma aha, bal waa bilow wacyi cusub, fikri cusub, fahm cusub iyo waddo cusub oo ku bilaabanaysa weeyaan. Waa maxay marka? An tanjuwa fatatagayar, markii aad badbaado ood wixii Alla kaa soo badbaadiyey inaad isbedesho, inaad isbedesho oo wixii dhibaatadii kugu dhacday ee Alla uu kaa soo badbaadiyey inaadan iska sii samaynin uune isbeddel aad samayso. Waxaa kaleeto aan muxuu ahaa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay ku shukrido ayaa la iska rabaa oo la iska doonaya, oo ujeeddadu ay tahay aan Ilaahay ugu shukrina subxaanahu wa tacaala. Shukrigu waxa weeye, saan soo tilmaannay, waa wacyun biana nicmata laysat xaqan muktasaban. Min akhdari maa yaqtulu shukra shucuuru listixqaaq. Oo kaasa inaan ogaano shukriga iyo nicmada Alla ku sii, nicmada Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala, inaadan u malayninun inaad adu xaq u leedahay. Siduu yidhi Qaaruun: inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxaan aan u helay oo la ii siiyey xaq baan u leeyahay, waan mutaystay, inaadan odhanin, inaadan odhanin. Waxaa jira, waxaa la yidhaahdaa shukriga waxyaabaha dila waxa ugu badan waxa weeye inaad u aragta wax walba inaad adigu xaq u leedahay, inaad aad iska mutaysata, yacni adiga oo aan waddadeedii marin, adiga oo aan waddadii ku habbooneyd marin, inaad mooddo uun inaad xaq u leedahay. An tadunna annaka tastaxiqu kula maa cindak, inaad fahamto wax walba oo aad haysato inaad adigu xaq u leedahay, laakiin aadan ogaanin wax walbood haysato asalkeedu inuu ka yimid Khaaliqii caqliga ku siiyey, indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey, garashada ku siiyey, kuu sakhira kownkan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Caafimaadka Ilaahay baa iska lahu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Iimaanka Ilahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabo fara badan oo aad ku tamatucayso, od ku raaxaysanayso, nabadgelyadu ka mid tahay, Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka inaad sidaa uu qofku ogaado ayaa la rabaa oo la iska doonaya. Shukrigu xagga kale waxa weeye waa dariiq ziyaadat alcadaa. Markuu qofku shukriyo, Ilahay baa u kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Lain shakartum laaziidannakum. Ogow hadda shukriga hamoodin. Marka lagu leeyahay haddaa shukrido, hamoodin nicmaad heshay waxaad tidhi alxamdu lilah, sidaa hamoodin. Sax, alxamdu lilah waa muhim, laakiin nicmaad heshay, nicmadaas la tafaacul. Ilaahay awood buu ku siiyey, awooddii si saxa u adeegso. Ilahay aqoon buu ku siiyey, aqoontii si saxa u adeegso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey caqli fiican, caqliga si saxa u adeegso. Ilahay wuxuu ku siiyey jaah iyo mansab iyo lagugu qiimeynayo, si saxa u adeegso. Caqliga Alla ku siiyey oo dhagaha iyo indhaha iyo caqliga si saxa u adeegso. Marka xamdiga la sheegayo ee ah lain shakartum laaziidanakum waa kaas weeyaan. Waxaanu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala si saxa u adeegso, si saxa ugu tasaruf, si saxa u isticmaal, saas weeyaan. Sidaa markaad yeesho waxaa dhacaysa ziyaadatun fi lmaal in sha Allahu tacaala, ziyaadatun muxuu fi duma'niina, ziyaadatun fi ridaa. Ilahay inuu xoolaha kuu badiyo, kuu barakeeyo, idminaan iyo deganaan Alla ku siiyo, rido Ilaah inaad hesho subxaanahu wa tacaala, inaad noqoto qof insaan oo saalix oo wax fiican soo kordhiya inaad noqoto. Waa saas weeyaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa faziyaadatu laysa daa'iman kamiya bal nawciya. Ziyaada Qur-aanku uu sheegaya mar walba ma aha kamiya oo lain shakartum laazidanakum. Tusaale ahaan, waxaan haystay $1,000, $1,000 oo kaloo maadiya baan helay, inaysan saa noqon baa dhici karta, ee ay tahay nawci. Ziyaadada lafteedu wixaad haysatay buu Alla kuu barakaynaya, cimrigaagii buu Alla barakaynaya, aqoontaadii buu Alla barakaynaya, caqligaagii buu Alla barakaynaya, wanaaggaagii buu Alla barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Yani waxaa kaleeto oo muhima oo lagaba maarmaana inaan ogaano shukrigu suuna wax u sahlan ahayn. Arag, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Ashukru qaliilun fii waaqici albashar. Inta badan shukrigu waa wax yar oo yar marka la qiimeeyo waaqica basharku uu ku nool yahay. Basharka bini aadamka waa yani waxaan haysanno, nicmadan haysanno iyo shukrigeeda. Markaas waxaan arkayna Qur-aanku wuxuu leeyahay: waqaliilu min cibaadiya shakuur, waqaliilun min cibaadiya shakuur. Allahu akbar. Addoommadeeda in yaroo ka mid ah ayaa shakuuriin ah, in badan oo ka mid ahu Ilaahay subxaana wa tacala kuma shukrinayaan. Maxaa jira? U fiirso, lianna annafsa albashariyata tamiilu ilaa tadakuri maa yanqusuha wa nisyaani maa cindaha. In badan waxaan arkaynaa bini aadamku wuxuu sheeganayaa waxa ka maqan. Xoogaa hurdalaan baa ku dhacday, hurdalaan buu ka cabanaya. Meel baa yaro xanuuntay, xanuunkiibuu wax yar ka cabanaya. Wax yar oo yaro cunu waaye, intiibuu ka cabanaya. Laakiin waxa badan uu haysto ee wanaagga ah ma u muuqataba, maba inoo muuqataba. Yani wanaaggaan haysano inooma muuqato. Mar badan baan iloobaynaa, mar fara badanaan yani yaynaan dareemaynin yani. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Ilahay marka waqaliil min cibaadi shakuur, sidaas buu Alla ka wadaa, taasuu inoo celinaya. Insaanku inta fara badan inuu eetamo, cataabo ayaa asala yani. Lakin waxaa la rabaa insaanku in badan inuu ogaado waxa ka maqan iyo wuxuu haysta. Marka lasbarbar dhigo, wuxuu haystaa ka badan waxa ka maqan, wuxuu haystaa ka badan waxa ka maqan. Indhaha, hal il ama indhahaaga nicamtooda shukrigeedii ma gudan karnaa? Dhagahaaga nicamtooda yani shukrigeedii ma gudan karnaa? U fiirso urta Ilaahay uu ku siiye, urta inaad aada uriso wax nicamteeda shukrigeedii ma gudan karnaa? Dhadhanka inuu Ilaahay dhadhanka una Alla kaa tagsiin aad wax dhadhamiso, macaanka iyo kharaarka, shukrigeedii ma gudan karnaa? Yani marka shukriga u fiirso, waxa aan haysanaa wuxuu ka badan yahay 1000 goor waxa inaga maqan yahay. Marka insaanka waxaa la rabaa markuu Ilahay leeyahay marka waa qaliilu min cibaadihi shakuur, taasaa ka mid ah bini aadamku bitabcihi inta badan waxa weeye wax ka maqan buu celcelinaya ee waxa uu haysto maba u muuqataba yani. Lidaalika ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa istixdaara nicam oo war waxa kaa maqan keliya ha raadina, waxaad haysato. Fadkuruu aalaa Allah, fadkuruu aalaa Allahi buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Allah wuxuu ina barayaa subxaanahu wa tacaala nicmada aan haysanno xusuusta, dareema, ku shukriya. Ilahay markaa uu idiin badan subxaanahu wa tacaala. Shukriga Qur-aanka Ilaahay markaad fiiriso dhowr jeer haddaa waan soo tilmaanay, laysa lafdan faqad bal camal. Shukrigu Qur-aanka markaad fiiriso micnihiisa lafdi afka laga celceliya ma aha. La, lafdigu ma xuma, waa loo baahan yahay, laakiin xaqiiqada dhabtaa lafdiga ma aha ee waa camal. Icmaluu aala Daawuuda shukraa, waa ka Alla oranaya subxana wa tacaala, icmaluu aala Daawuuda shukra. Marka shukrigu waa shaqo weeyaan. Caqliga ka shaqaysii, maskaxda ka shaqaysii, indhaha ka shaqaysii, dhagaha ka shaqaysii, xubnaha ka shaqaysii, waa shaqo weeyaan. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Marka waa maxay? An tastakdima anicmata fi daacati almuncim, inaad nicmada u adeegsato Allihii kuu nicmeeyey khidmadiisa iyo qiyamka iyo diinta iyo waxa wanaagsan inaad u adeegsato weeyaan. Cilmiga inaad u adeegsato, fiiri, inaad maalka u adeegsato, xoolaha inaad ku bixiso meelaha ku habboon. Cilmiga inaad cilmiga aad ku shukrido macnaheedu waxa weeye inaad cilmigii aad faafiso, laakiin maadada cilmigaad faafinaysa lafteedu inay noqoto maado saxa. Maadaduna waa Qur-aanka asala, Qur-aanka asala waxaad faafinayso inuu noqdo maado cilmiga oo bini aadamka wax taraysa, bini aadamka wax kusoo kordhinaysa inay noqoto ayaa la rabaa oo la doonayaa. Yani waxaa la rabaa oo la rabaa in sixadii caafimaadka Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala inaad aada u adeegsato khayrka oo awoodda Alla ku siiyey, enerjiga Alla ku siiyey aan u adeegsano khayrka iyo wanaagga ayaa la rabaa. Yani shukriga waxaa la rabaa oo macnaheedu yahay najaatu min alguruur, inaan isla weynan iyo muxuu ahaa faan iyo inaan dadka wax dheernahay inaan moodno, inaan dadka ku amar ku taaglayno oo maanta noqonaysa caadi. Dowladaha waaweyn waad aragtay awoodday dadka u sheeganayaan, guruurka iyo kibirka ku jira waad aragtay inta uu leegyahay, inta uu leegyahay waad aragtay. Yani Qaaruun wuxuu yihi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Fanasaba alfadla linafsihi fakanat alcaaqibatu fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Qaaruun Markuu fadligii iyo awooddii iyo xoolihii iyo madaxtinimadii iyo wuxuu haystay isagu isu nisbeeyey, intaa keliya meehe uuna amar ku taaglayn uu sameeyey, dadka uu ku amar ku taagleeyo, dadka uu ku dulmiyo, dadka uu ku caburiyo, dadka uu ku cadaabo, dadka uu ku ciqaabo. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Markaad u adeegsato awoodda Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala si khalad ah, waxa weeye wixii Qaaruun ku dhacay inuu kugu dhaco ama uu u yimaado, waa hadday xataa soo yaro daahdo. Ogowna oo haddii Qaaruun ay u timid awood toosaho dhulka lala gooyey, waxaa dhici karta adoon dhulka lagula goynin ama aan dhulka aan lala goynin inay timaado cid kale oo aadan moodeynin inay tabar badanba ay leedahay oo edabku barta inay timaado ayaa suuragala. Cid kale oo is leedahay ku durduri inay edab kuu yeesho ayaa suuragala. Marka saasoo Alla Ilaahi subxana wa tacala uu ina barayaayo markuu yihi inamaa utiitu calaa cilmin cindii, oo dadka ku takaburay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, ayuu Rabbi uu ugu jawaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan shukrigu yaxfad alnicma wa yaxfadu saaxiibaha min asuquud. Shukrigu waxa weeye nicmada ayuu xifdinaya, ilaalinaya, saaxiibkeedana inuu suquudo ama uu dhaco ama uu halaagsamo ayay muxuu ahaa ka ilaalinaysaa. Shukrigu waxa weeye miftaaxu rida, ridaha Ilaahay waxa lagu mutoosto ama furaha u ah waa shukri weeyaan. Man yacish shaakiran yacish mudma'inan. Qofki isagoo shaakiran muxuu ahaa noolaada oo Ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala, isagoo mudma'in ah ayuu noolaanaya, isagoo xasiloon ayuu noolaanaya. Saa darteed ba Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ma yafcalu Allahu bicadaabikum in aamantum washakartum wa kana Allahu shaakiran caliima, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Yani marka kaana shukru amaanu nafsiyun wa ruuxiyun wa wujuudiyun. Shukrigu marka waxa weeye waa amaan nafsi ah, naftaada waxay leedahay idminaan iyo deganaansho. Markaadan mar walba wax kaa maqan u hanqaltaagina tirahdo niyo wax fiican baaban haystaaye, waxaan Alla aan ku shukriyo, waxa iga maqanna aan dadaala. Yani markaad tidhaahdo nafsadaadu deganaan bay helaysaa, yani ruuxdaadu deganaan bay helaysaa, yani adiga laftaaduna shakhsiyan cid qof degan ayaad noqonaysaa oo muxuu ahaa shukrigu saasuu uu ka dhigayaa qofka. Lacalakum tashkuruun laysat jumlatan khaatimiyatan bal dacwatan daa'ima. Lacalakum tashkuruun marka aad walba kusoo gabagaboobayso ma aha keliya jumlo dhammaystir ah ee waxa weeye waa dacwo daa'im ah oo qofka bini aadamka loogu yeedhayo. An taraa yad Allahi fii tafaasiili yowmika, inaad Ilaahay ka aragto nicmadiisa, inaad ka dhex aragto noloshaada maalin walba ah, maalin walba ah. Fii nafsin tatanafasuhu, nafta aad ku neefsanayso ama neefta aad ku neefsanayso, muxuu nicmada kugu hareeraysan ee ku xifdinaysa, hidaayada qalbigaaga degta ee ku xasilinaysa, waxaasoo dhan waa nicmo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa man caasha shaakiran caasha haniyan walow kaana faqiiran. Qofka isaga oo Shaakir a noolaada oo Ilahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala, hani isagoo uhu noolaanaya. Alghinaa ghina nafsi walow kaana faqiiran ba ha noqdo. Saa darteed ba waxaan isfaraynaa shukriga laftiisa inaan ku qiimayno fi lmanduuri alqur'aani, manduurka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib baa waxaa kuu soo baxaysa xaqiiqatan ma huwa shukru alxaqiiqiyu fi nadar alqur'aan, shukriga dhabtuhu waa maxay marka lagu halbeego aragtida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xalaqaadkeennii oo tani tii ugu dambeysay ay tahay inu 20 xalaqo ama 20 soo jeedin oon uga hadalnay gaayaadka waaweyn ee Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaasaan ku joojin doonaa biidni Illaahi tacaala. Intaynu soo jeedin kule iyo barnaamij kale aan ku kulmi doono, sidaasay nabadgelyo. Daawada dadka la wadaaga, kasoo tala bixiya. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.